Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday shir degdeg ah oo looga hadlayo xaaladda abaarta daran ee haatan saameysay ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ku nool dhammaan gobollada Puntland, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Ilyas Cusmaan Lugatoor. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in shirka oo lagu qaban doono madaxtooyada Puntland maalinta Isniinta ah ay isugu imaan doonaan wasaaradaha dowladda, hay-adaha gargaarka gudaha iyo kuwa caalamiga ah si loo qorsheeyo jawaab midaysan oo degdeg ah oo lagu badbaadinayo nolosha dadka ay abaartu saameysay.
Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aada u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland.
Warbixin uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa muujisay in abaarta oo ka dhalatay afar xilli roobaad oo xiriir ah oo aan roob la helin ay keentay xaalad nafaqa daro, biyo la'aan iyo barakac ballaaran oo ka jira gobollada sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar iyo gobolka Raas Caseyr. In ka badan 940,000 oo qof ayaa la daala dhacaya xaalad adag oo hubanti la'aan ah, cunto iyo biyo la'aan ah, halka 310,000 oo kale carruurtooda ay da'doodu ka yar tahay 5 sano ay la ildaran yihiin nafaqa daro. Sidoo kale 50,000 oo qof ayaa barakacay magaalooyinka si ay u helaan gargaar.
Waxaa xaaladda hubanti la'aan cunto iyo biyo la'aan ay soo food saartay 940,000 oo qof, halka ay ku jiraan iminka 130,000 oo qof xaalad daran oo deg dega oo u baahan in deg deg wax looga jawaabo si dhaqso ah.
Puntland ayaa sheegtay in shirka Isniinta lasoo bandhigi doono qorshaha gargaarka iyo qaabka ay dowladdu iyo hay-adaha caalamiga ah ugu wada shaqayn doonaan sidii loo yareyn lahaa saameynta abaarta ee sii kordhaysa.